Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamantiin. Waa Muzamil Casey maanta iyo mar kale. Guys, arkaysiin waxaa waaye dhammaantiin waa salaamantiin meel walbaad joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo waxaa la yaqaano prank, laakiin prank-gaas waxaan ku samayn doonaa laba qofood. Laakiin waxaan rabaa hadduu channelkan kaa hor imaado ama uu kaa soo horbaxo, waxaan kaa rabaa inaad subscribe-ka ii saartid, waa muhiimadda keliya. Teeda kale waxaan rabaa in aan laba qof oo saaxiiba aad aan u nahay inaan prank ayaga aan ku sameeyaan rabaa. Teeda kale waxaan rabaa labada qof waan wiciyaa, laakiin waxaan weydiin doonaa shuruudaa ka horeyso. Okay, laakiin labada qof almost waxaa laga yaabaa inay hurdayaan ama ay jiifaan. So waa dareemi kartiin maanta qofka jooga Nairobi, so waxaa waaye saacadda markay tahay 6 saac, so inuu jiifaan jeclahay. Laakiin waxaan rabaa labadaas qof aad ayaan ugu kalsoonahay. Teeda kale saaxiiba aad u nahay, saaxiiba aad iskugu dheeraanahay. Waxaan rabaa guys inaan wacaa oon dhaha dee aan u sheegaan rabaa. So marka aniga wixii aan wata, barnaamijkii aan wata kaliya oo prank-ga uu yahay, waxaa waaye kow qofka aan wacaya aan u sheegayo kolley waxaa waaye waxaan dhihayaa maadaama bil Ramadaan la joogo, iidana ay ka hartay afto ay ka hartay 2 beri miya 3 beri meelahaas ay ka hartay. So waxaan rabaa dadkaas inaan ku dhaha dee waa wiilkiinii Muzamil, anigaa in baahan maanta. So waxaan u baahanahay dee waxaan rabaa dhar iid inaa ii gadinaan rabaa. Ani marka igamaha marka dhar iid ah la ii gada markaan dhahayo cawasho, laakiin wixii waa prank-ga, aad naftiga waa la socotaa. Laakiin waxaan rabaa ayaga ahaantooda iyo waxay ka dhahayaan inaan isla wada ogaano oo isla daawanaan rabnaa. Okay, waxaan rabaa markaan wacayo waxaan ka bilaabayaa hal qofaan ka bilaabayaa, qof labaadna waan ku xijinaya. So waxaan rabaa inaan ka dhiga laba qof oo gabgabo. Teeda kale waxaan rabaa guys, hadduu YouTube ka hor imaado, subscribe waa muhiim. Ani subscribe-kaas muhiim ay tahay. Almost waxaan rabaa subscribe-kaas 2000 oo subscribe inaan galaan rabaa. Teeda kale waxaan rabaa in aad ila ogaatiin hadduu video ka hor imaado guys, inaad meel dheer gaarsiisay, aad share garisid. Keliya inaad daawata ma aho, laakiin muhiimadda waxay tahay video hadduu ka hor imaado ama aad dhamaysato in aad daawato. Keliya waxaa iga fiican maanta inaad asxaabtaada kale la wadaagtid ama la share garisid. Haddii videogaas aad ka heshay ama aan soo badin aa u baahan tahay, waad dhihi kartaa noo soo bad, waad dhihi kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad videogaas dhammaysanayso. Markaad dhammaystid, share garay, subscribe-ka noo saar, like-ta naga hilmaamin, asxaabtaadana kale la wadaag. So waa wiilkiini Muzamil Kesi. Okay, waxaan rabaa waxaan gudaha usii gelaynaa ama aan usii dhacaynaa ama aan la sii wadaagaynaa in aan ayaga aan wacno. Teeda kale waxaan rabaa waxaan ku dhigayaa Ilhaanaan wacayaa. Ilhaan waa saaxiibta keliya ayada naftigeeda. Waxaa ku xigta Ubaxa ku xigta, Sihaam oo kale kusii xigta. Dadkaas waa dadka ugu horreeyay YouTube aan soo jabhadeynay, waqti qurux badan aan soo wada qaadanay. Okay, waxaan rabaa inaan dhaha Ilhaanaan waciyaa. Waxaan dhihi doonaa Ilhaan ii waran, see tahay xaaladdeedaan warsan doonaa. So waxaan dhahayaa Ilhaan dhar iid ma haysta, xaaladdaa jiq igu ah, tagtaagaa ku jiraa, waxaan kaa rabaa inaad i caawisid oo igu caawisid dhar aan kaa rabaa dhahay. So marka kulley dhar ii gad ma dhahay, laakiin waxaan dhihayaa maxaa ii awoodaa, maxaa ii awoodaa? Ya mii heli ama ma helays?
Ya.
Mii heli aan ku dhahay, mii helays? Ya.
40,000 oo
Hee, maxaa ii heli kartaa?
20.
Ya.
20.
20,000 ah?
Haa.
Hadda ma isoo gelinaya ama hadhow?
Hadda ma aragtid.
Ya, maxaa dhahday? Ya.
Isla hadda ma aragtid.
Haddaan rabin, hadda meesha joogaaba. Asalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamantiin. Waa Muzamil Casey maanta iyo mar kale. Guys, arkaysiin waxaa waaye dhammaantiin waa salaamantiin meel walbaad joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo waxaa la yaqaano prank, laakiin prank-gaas waxaan ku samayn doonaa laba qofood. Laakiin waxaan rabaa hadduu channelkan kaa hor imaado ama uu kaa soo horbaxo, waxaan kaa rabaa inaad subscribe-ka ii saartid, waa muhiimadda keliya. Teeda kale waxaan rabaa in aan laba qof oo saaxiiba aad aan u nahay inaan prank ayaga aan ku sameeyaan rabaa. Teeda kale waxaan rabaa labada qof waan wiciyaa, laakiin waxaan weydiin doonaa shuruudaa ka horeyso. Okay, laakiin labada qof almost waxaa laga yaabaa inay hurdayaan ama ay jiifaan. So waa dareemi kartiin maanta qofka jooga Nairobi, so waxaa waaye saacadda markay tahay 6 saac, so inuu jiifaan jeclahay. Laakiin waxaan rabaa labadaas qof aad ayaan ugu kalsoonahay. Teeda kale saaxiiba aad u nahay, saaxiiba aad iskugu dheeraanahay.
Waxaan rabaa, guys, inaan wacaa oon dhaha dee aan u sheegaan rabaa. So marka aniga wixii aan wato, barnaamijkii aan wata keliya oo prank-ga uu yahay, waxaa waaye kow, qofka aan wacaya aan u sheegayo kolley waxaa waaye, waxaan dhihayaa maadaama bil Ramadaan la joogo, iidana ay ka hartay afto ay ka hartay 2 beri miya 3 beri meelahaas ay ka hartay. So waxaan rabaa dadkaas inaan ku dhaha dee waa wiilkiinii Muzamil, anigaa iin baahan maanta. So waxaan u baahanahay dee waxaan rabaa dhar iid inaa ii gadinaan rabaa. Ani marka igamaha marka dhar iid ah la ii gado markaan dhahayo cawasho, laakiin wixii waa prank-ga, aad naftiga waa la socotaa. Laakiin waxaan rabaa ayaga ahaantooda iyo wixii ka dhahayaan inaan isla wada ogaano oo isla daawanaan rabnaa. Okay, waxaan rabaa markaan wacayo waxaan ka bilaabayaa hal qofaan ka bilaabayaa, qof labaadna waan ku xijinaya. So waxaan rabaa inaan ka dhiga laba qof oo gabgabo. Teeda kale waxaan rabaa, guys, hadduu YouTube-ka ka hor imaado, subscribe waa muhiim. Ani subscribe-kaas muhiim ay tahay. Almost waxaan rabaa subscribe-kaas 2000 oo subscribe inaan galaan rabaa. Teeda kale waxaan rabaa in aad ila ogaatiin hadduu video ka hor imaado, guys, inaad meel dheer gaarsiisid, aad share garisid. Keliya inaad daawata mooho, laakiin muhiimadda waxay tahay video hadduu ka hor imaado ama aad dhammaysato in aad daawato. Keliya waxaa iga fiican maanta inaad asxaabtaada kale la wadaagtid ama la share garisid. Haddii videogaas aad ka heshay ama aan soo badin aa u baahan tahay, waa dhihi kartaa noo soo bad, waa dhihi kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad videogaas dhammaysanayso. Markaad dhammaystid, share garay, subscribe-ka noo saar, like-ta naga hilmaamin, asxaabtaadana la wadaag. So waa wiilkiini Musamilkiisi. Okay, waxaan rabaa, waxaan gudaha usii gelaynaa ama aan usii dhacaynaa ama aan la sii wadaagaynaa in aan ayaga aan wacno. Teeda kale waxaan rabaa, waxaan ku dhigayaa Ilhaanaan wacayaa. Ilhaan waa saaxiibta keliya ayada naftigeeda. Waxaa ku xigta Ubaxa ku xigta, Sihaam oo kale kusii xigta. Dadkaas waa dadka ugu horreeyay YouTube aan soo jabhadeynay, waqti qurux badan aan soo wada qaadanay. Okay, waxaan rabaa inaan dhaha Ilhaanaan waciyaa. Waxaan dhihi doonaa Ilhaan ii waran, see tahay, xaaladeedaan warsan doonaa. So waxaan dhahayaa Ilhaan, dhar iid ma haysta, xaaladdaa jiq igu ah, tagtaagaan ku jiraa, waxaan kaa rabaa inaad i caawisid oo igu caawisid dhar aan kaa rabaa dhahay. So marka kulley dhar ii gad ma dhahay, laakiin waxaan dhihayaa lacagtaasi lacagtaas u baahanahay. So wixii marka ayada ay dhahda falanqayntaasaan isla ogaan doonaa insha Allah. So waa kala garan doonaa, waan wici doonaa. So guys, waxaan rabaa marka inaan isla wada soconno ayaan u baahanahay. So marka Ilhaan yaan ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay meydhin. So marka dadka kale ha u arkin adiga naftigiina, laakiin waa prank-ga wixii aan wado. Laakiin waxaan rabaa inaad keliya ogaatiin qofkaas wuxuu ka soo baxay insha Allah hadduu Ilaahay meydhin. Intana waxaa ugu mahad celinayaa saaxiibkay Maniir. So Maniir waxaa waaye bacdal iidan insha Allah hadduu Ilaahay meydhin dharkiisa iidan Maniir anuu igu leeyahay. So ninkaas waxaa waaye TikTokiisa waxaa ka buuxa video walbo aniga goosgoos iga soo baxbaxa buu Maniir soo geliyaa. So nin walba waxaa jira xilli qof loo qiraa jira. So waxaa waaye Maniir xilliga qadadaa soo dhow, caajisa saaxiibkay qaaliga. Teeda kale waxaan rabaa Maniir keliya maaha, wallahi saaxiibkay been kuma sheegay. Ninkaas waxaa waaye wuu ila soo jabhaday. YouTube-kayga maraya 500 oo subscribe, 400 yaa wuxuu soo gelgelinaya jarjarkiisa hafiisa. Dadaa xataa waxay ku dhahayeen Maniir video jarjarka uu soo gelinaya yaa soo gelinaya xataa. So Maniir waxaa waaye dharkiis iidaan hadda la iidayo oo labada beri ka hartay anigaa mas-uulka ah. Waxaan YouTube-kayga soo gelin doonaa xataa maalinka aan Muniir dharka iidda aan u dhiibi doono xataa waan soo gelin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay meydin. So Maniir waa ila soo jabhaday. Teeda kale dhalinyarta oo i daawanaysa oo TikTok isticmaasha, waxaan iga rabaa videoyga soo qaada, TikTok-aada soo geli, igu soo mention garay, anigaa repost kuu saaraya. Teeda kale waxaa waaye waxaa muhiim noqonaya xataa markaad soo qaadatid oo TikTokaas aniga aan ku jiro uu meel dheer gaara, muhiimadaada waxay tahay inaa ila qadaysid. Bil walba waxaa meel kuu saari doonaa lacag oo inta aanan ka sheegi doono insha Allah hadduu Ilaahay meydhihin. Dhalinyartaas ka faa'iidaystid, YouTube-kan ha soo aada, video walba oo jarjar ah ha ka soo qaadatay. Dhalinyarta waxaan la hadlayaa editoryaasha. So marka waxaa bay guys aan isla wada socono, meel dheer aan gaarsiin insha Allah. Barnaamijka gudaha usii geli doonaa hadduu Ilaahay meydhin, waana howsha waan sii geli doonaa, waana bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay meydhin. Aan isla soconno, guys. Halo, halo. Ee warisee tahay caafimaadka yaa?
Alxamdulilah.
Kor waadalna, see tahay?
Waa fiicanahay dee walaal.
May taqaanaa?
Ma garani yaa? Waxaa kula hadlaa Muzumla, ma garat? Beel caafimaadkaaga, codkaaga hoos u hadlaya, maxay tahay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ma soonka ku haya? Soonka maa ku haya? Maxaa ku dhacay? Kor ma wadash beel? Wallah waa ku fiicanahay. Noo maanta arrinaa jirta, ma garat? Makuu sheegaa aan faraan ka qaadaa yaa? Ma iska dhaaftay, ma samaynaysid haddaan kuu sheegay? Ma iska dhaaftay, ma samaynaysid haddaan kuu sheegay? No, maanta waxaan rabaa, ma garanay, arrintaa igu taagan, ma garatay? Arrintaa igu taagan, ma garatay? Marka waxaan rabay no xaaladda jaqa iska eh. Marka waxaan rabay dhar iidina ay gadaan kaa rabay, ma garatay? Yaa, maxaa dhahday? Yaa, haa, dhar iidaan ku dhahay. No, xaaladda igu xun, ma garatay? Marka waxaan kaa rabay dhar iidina ay gadaan kaa rabay. Markii no waa kaay no hoosaa u hadlaysa, waxba kaa maqlay. Maxaa dhahday? Yaa, maxaa dhahday? Mar hore ma waan kaa baqayno. Warka waan kaa baq, waa kaa xishoonayno. Marka maanta iid waxaa lahay birin waa bir dambaa lahay, ma garat? Marka intaan waa kaa baqayno. Marka maantaan sicilin waayno, sasaan kugu sheegay. Marka waxaan rabay no adii lacag camal waxaa igu falan, adii 40,000 camal igu filan, ma garat?
40,000? Aniga warshada waa lacagta waa u shaqeeyaa.
Yaa?
40,000 ah?
Haa. Marka dhar may lacagta markaan qiimeeyey, maaragtay, 40,000 ay noqotay. No, waa kaa. Maxaa dhahday? Ay, maxaa ii awoodaay? Yaa, maxaa ii awoodaa? Maxaa ii awoodaa? Yaa, mii heli ama ma helis? Ma ii heliyaan ku dhahay, iima helays? Yaa?
40,000 oo dhan.
Hee, maxaa ii heli kartaa?
20.
Yaa?
20.
20,000 ah?
Haa.
Hadda ma isoo gelinaya ama hadhow? Yaa, maxaa dhahday? Yaa? Haddaan rabin, hadda meesha joogaaba. Yaa?
Hadda ku bilaabo.
Ilaan.
Ee.
Boojo waa ku dheh. Waa waxaa waaye, waxaa ogaanayay wallahi nasabaat infant prank marka video YouTube aan duubayay, saasaan ku soo wacay, ma garat? Waa kaa qabaa saaxiibtii, waa kaa qabaa, waa kaa qabaa, waa kaa qabaa, saan ay u siisay yaa.
Waaw yaa qof markaa dhahdo 40,000 qof oo dukaan soo gadanaya.
War haye, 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 waa kaa qabaa, waa kaa qabaa, waa kaa qabaa yaa. Haye, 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 haye. Guys, arkaysin waxaa waaye qoftaan marka koley wallahi caadi maaho, waa saaxiibtii qaali, mafahanti? 20,000 aan ku siinay dhahda, mafahanti? Maanta qof maanta joogo Nairobi 20,000 ma laga helaa? Haa, ka sugan wallahi been kuma sheega weysi. So marka waxaan rabnaa qof kale aan wacaynaa haddana, insha Allah aan isla soconno. Waa qofkii labaad bes aan wacaynaa haddii Ilaahay miidin, insha Allah.